Asalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaaliga ah, waa idin salaamay adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Waxaan rajaynaa kulligiin inaa iyo caafimaad qabtiin, alxamdulilah washukur. Kusoo dhawaada video cusub. Fadlan haddaan cusub tahay, subscribe noo samee, familgeena kusoo bir. Aad ayaa kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtiin, comment qurux badano qalbiga uroon ayaan kaa sugaa insha Allah. Videoga maanta wuxuu khuseeyaa hooyooyinka naaska nuujinayaan. Waxaa rabaa waxay cabitaanka subaxdii ay cabayaan kuleel ah iyo cabitaan qaboob ah ayaa rabaa inaa ula qaybsado insha Allah. Okay, maxaa waay khaayino soo daa? Waxa waaye horta subaxdii markaa soo kacday, walaasheeda khaaliga ah, biyo ayaa kugu dardaamaa insha Allah. Subaxdii markaa soo kacdid, duhurtii, casirtii, ay waqti maantii, waxaan kaa rabaa almuhiim 3 litar biyo inaad dhaaftid. Biyo oo kugu dardaarma horta ko inta ii dhig. Okay, mawduuc kuleelka ayaan galaynaa iyo mawduuc qabobka oo loo dambeysiina insha Allah. Mawduuca kuleelka waxa waaye, mar walba waxaa jeclaa biyaha inaa ku furo dhaan gabdhaheena Soomaalida, khaasatan Soomaalideena biyo ma jecelna anaka. Waxaan hadda kugu galaa mawduuca ah kuleelka insha Allah. Waxaa sameysaa, ugu horeyntii waxaa rabaa inaad soo iibsatid fennel seed. Fennel seedka, asxaabta khaaliga ah, noloshaadi wallaahina wuxuu ka qaadanaa caafimaad aad u weyn ayuu ka qaadanaa korkaadi, maasha Allah. Caafimaadkiisa mala soo koobi karo, waxtarkiisa mala soo koobi karo. Marka waxaan kugu dardaarmaa fennel seedka meel walba aa ka helaysa jiri wax badan gurigaada iska soo dhigo. Subaxdii waa u fasaxan tahay inaa tarmuus weyn aa ka samaysatid oo sheex ama u karsatid, mar walba aa ku naqatid. Awal shay caanaha ayuu kusoo kordhiyaa. Tan labaad, khaliirnimada ayuu wuxuu ka qaadanaa, qayb weyn ayuu ka qaadanaa. Tan saddexaad, caafimaadkaada guud ayuu qayb weyn ka qaadanaa. Mala socotaa adiga? Mala socotid? Okay, haddaa la socotidna aada umahadsan tahay. Tan labaad, casiirka ku fasaxan, cabitaanka kuleelka ku fasaxana kuu sheegaa. Waxaa soo iibsataa nacnac fresh ee soo iibso, sanjabiil fresh ee soo iibso. Subaxdii asiga sameyso, cab. Awal shay caafimaadkiisa beel waaye, caraf fiican oo leeyahay. Tan labaadna waxa waaye, ila afkii been kale, gymkan dhinac ayuu ka qaadanaa, aad u fiican yahay. Dibra hadduu ku haasana wuu kaa bixinaa. Sanjabiisha iyo waxaa qaadanaysaa iyo nacnaca oo fresh ee gurigaada ku sameyso. Naas haddaa nuujinaysidna waa cabi kartaa. Maanta aslan waxa waaye mawduuca naaska dadka nuujinayaan waaye. Okay, tan labaad waxaa suubsanaysaa, ilo afkee been kareeb, oo cabaysaa oo gabdhaha badi ay dhahay marabno, ma cabi karno sanjabiisha iyo liinta laisku daraayo, naaska makaa khalajinayso. Aniga ayaa cabooyaa. Laga yaabo biniaadanka isku mid ma ahan. Ada hadduu naaska khalajinayo iska jooji, laakiin horta barowey, aka cabsani koo barowey. Okay, haddii dareentid iska jooji, wax ma dhiwaayo. Laakiin waan cabnaa anaka dhan, maasha Allah, naasna waa siinaa, laakiin dhib oo leeyahay maanta oo ku dhahayo iska jooji ma jirto. Bilcakis waa la siiyaa gabadha markay walac tahay, liin dhanaanta iyo sanjabiisha loo ogol yahay. Markay uur, markay dhashana waaba loo ogol yahay inay oo biyaha oo liinta ku jiro inay cabto. Waayo dhe biyaha liinta ku jiro yacni caamatan korkaada ayuu u fiican yahay. Yani biyaha liinta ku jiro waxyaalaha laga helayo caadi ma ahan. Biyaha liinta ku jiro wuxuuna ka qaadanaa gym, wuxuu ka qaadanaa korkaadi iskhaliirinta asna wuxuu ka qaadanaa, qeyb weyn ayuu ka qaadanaa. Adigoo naas nuujinaysan waa cabi kartaa. Okay, taaseeta aku walwalin, 100% waa cabi kartaa, waa isticmaali kartaa adoo naas nuujinaysid. Wax oo kaa dhiba Ilaah abuurta male, aka walwalin. Tan labaad oo saddexaad waxaan ii sheegaa mawduuca oo nacnaaca iyo fennel seedkaaseeti ayaa ku dadaalaysid subax walba inaa cabtiin insha Allah. Tan kale aad samaysan kartiin waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, subaxdii markaa soo kacdid, koob waxaa samaysan kartaa dhagayaro. Koobka dhagayaraha aad samaysanaysid ama isku karkarso ama caadi ahaan u sameyso, wax oo ka haleehay ma jirto. Dhinaca naaska khaliiramada dhinac oo ka qaadanaa, cabitaan kuleel oo maasha Allah oo fiicanna waa cabtay, caasna caanahana wax ma kaaga dhiwaayo. Way fahantii umaleynaa. Okay, subaxdii marka waxaa samaysanaysaa, marmaraa jirto oo loo baahan yahay korkaada inoo qoyaana kuu noqdo oo naaskana caano kuusoo kordhiyaan. Waxa aad ka helaysid waxa waaye casiir korooto ayaa samaysanaysaa. Casiirka korootaa ma soo koobi kara. Awasha ada caafimaad ka helaysaa, indhahaada naqato, korkaada naqato, naaska caano kuusoo yeelaa. Ilaho afkiya been kareeb, wax fiicanna waa cabtay maanta oo wanaagsan. Casiirka karootada shiido, wuxuuna kugu kaalmeynaa dharag bii waaye, dharag ayuu kugu kaalmeynaa. Cuntadii marka oo quraacda aheydna waa ka heraysaa, wuuna ku dharjinaa. Badi quraacdii oo lagugu talagalay waa ka heraysaa.
Wuu ku dharjinaa, ama nusaa ku cunaysaa asaba adka saliidama ku cunaysid. Okay, maalin maalina waxaa samaysanaysaa casiirka oo khayaarka ah. Casiirka khayaarka ah ayaa samaysanaysaa, waa cabaysaa, korkaada fajaqoo kuu naqanaa, naaska caana ayuu kuu keenaa. Tan labaadna waxa waaye waa dhargeysaa, quraacdii markaasi soo kusoo talagashay inaa cuntid ayaa banacaysaabo. Mala socotaa? Barowe haddaa la soconin, yacni iskhaliirinta meel weyn ayaa ka qaadanaysaa. Okay, quraacdaada manacaysid, ma cunaysid maku dhahay, waa cunaysaa, laakiin waxa aad isku soo talagashay oo yariiska oo ma quruxda ahay, maasha Allahda ahay, ayaaba ku dhargeysaa, maasha Allah, ma yesaysid. Tamaam, aad iyo aad uu kugu fiican yahay labadaas casiirna inaa isticmaasay, khayaarka iyo karootada. Aad iyo aad ayuu kugu wanaagsan yahay inaa samaysid, laana biyaha ku jiro, biyo ku jiro, biyo ayuu dhalaa markii la shiidaayo. Marka waxaa rabaa inaa cabtid, korkaan qoyan kuu noqdo, cunugna caano kuu helo, gymkana dhinac yani khaliirantana qeyb weyn inuu ka qaato ayaa rabaa. Marka insha Allah, asxaabta khaaliga ah, yani waxaa jirto oo mar walba aad dhahdeen: "Khaayo, ma isticmaali karnaa huruudka iyo liindhanaanka iyo sanjabiisha ada aad soo sameysay?" Haa, waa isticmaali kartiin. Adoo naas nuujinaysid waa isticmaali kartaa, wax oo kaa dhibaa Ilaah abuurta male. Waxaa laga yaabaa labada bil ugu horeysa, waxaa laga yaabaa xaarka cunugaada inuu jaalo naqdo. Wax jaala dilcun asna xaarka jaalo naqahay, wax cagaarna dilcun xaarka cagaaru naqahay, gaduud dilcunna xaarka gaduudu naqahay, laakiinse caafimaad daro oo u keenayo ma jirto. Ma fahanti? Waa cabi kartaa huruudkaadii. Okay, filfishii iyo videogii aan soo sameeyey hore waxaa ku jira isku dardar. Isku dardarkaaseeti oo video oo ku jira filfisha iyo dhegayaraha iyo waxyaalo badan, xidigta dhulka, waxyaalo badan isku soo koobay oo ahay khaayo oo caloosha liskaga jaraay. Aniga ma isticmaali karnaa? Adi waa isticmaali kartaas, laakiin sida an usoo sameeyey ayaa u isticmaali kartaa, laano anaa naasiya, anaa nacbo. Ha u isticmaalin sida gabdhaha naas nuujinta ugu fisiraay. Gabdhaha naas nuujinta ugu shida waxaan dhahay shiida ee karsada ayaan dhahay, laakiin adi shiid ee karsa maku dhigin, adi asagoo sidiis ee karkaryaan ku dhahay ee cab ayaa ku dhahay. Tamaam, waa cabi kartaa, sida an usoo sameey ayaa u cabaysaa. Laakiin gabdhaha waxaa usoo raacasiiya oo naaska nuujinaynin waxaan dhahay shiid, makiinada ku shiid ama tun isku dardar iyo ka dhan ee saaseeti aad degdeg caloosha kaaga jarmee, insha Allah. Muhiimadda laakiin anaga oo kale naas siinayno waxaan ku dhahay sida an u karkarinayo ama u karkari habeenkii iyo subaxdii muhiim jiddan waay, saas uu isticmaal ayaa ku dhahay. Mii fahanti hadda? Insha Allah. Badi labadan bir waxaa socdaa: "Qaayi, huruudka ma cabi karaa? Casiirka huruudka naasaan siiyaa, casiirkii kale ma cabi karaa oo soo suubiyeysi oo kasii horeeyey?" Haa, waa cabi kartaa. Labaas casiirba waa cabi kartiin. Casiirka oo huruudka aan kasoo sameeyey, huruudka iyo sanjabiish iyo waxaas ku dardaraayo, waa cabi kartaa. Casiirkii kale oo isagana ahaayey oo kasoo sameeyey dhegayaraha, filfisha, xabasoodada, maxaa kaloo ku daray, sanjabiilka, waxaas liin dhanaanta, kaaseeti gabdhaha waxaan dhahay shiida, laakiin adi maku dhihin shiid. Adi waxaa ku dhahay sida ana u karsahaayo u karsa ayaa ku dhahay. Ashiidin, caadi karkari, meer biyaha cab. Laakiin gabdhaha naaska nuujineen waxaan dhahay shiid. Mii fahantaada hadda? Insha Allah halahaanayt anii sheegay si wax walba halaha ayaa laga rabaa inaa sameysay, insha Allah. Noocii rabtid ka qaada, marka adiga ka qaada labo, ka qaada hal, si wax walba halahaan ayaa laga rabaa. Maalin kan sameyso, maalin kan sameyso, maalin kan sameyso. Okay, kan qaboobka maalin karoota sameyso, maalinne waxa sameyso khajaar sameyso. Yacni dantaadi waay, caafimaadkaada waay, caafimaadka cunuga waay. Hadda kabacdina insha Allah mar walba waxaan soo gelihaanaa gabdhaheena oo naaska nuujinayo cabitaanahooda iyaga khaasku em isku soo daraayo, insha Allah. Ewel waxay ahayd isku soo daraayo, kana saan samey karaa, kana saan samey karaa, because waxaa iskugu soo darayn hadda waxa waaye su-aalaha igu soo badahaayo. Gabdhaha badana video ma dhamaystirahayaan, su-aalaha igu soo badahaayo. Markaaseeti anina jawaabta halis ayay ugu noqonaysaa, because hooya ahay, guryaha mas-uulka ahay, wax badana mas-uulka ahay, guruba inta igu furan, gabdha badana su-aal isoo weedinayaan, waxaas dhan aadidaa marka inay isku furfurmaan. Marka saas darteed laba video ka sameynaa, halkoon hooyadan siinaa, halkoon gabdhaha caadigaan siinaa. Hay, khatar maho? Maasha Allah. Waxaa idin leeyahay insha Allah intii nasta video la gaara inay dhegaysateen oo iga faa'iideen ayaa rajeynaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.